Yaabani idinkuna dadyow mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiisa. Waxaan la yaabay ayaan idiin soo gudbinayaa si ay idinkuna ula yaabtaan. Waxaan la yaabay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta qaar ku sheegtay in dalka Imaaraadka laga soo casuumay, markii aan u kuur gallayna arrintaasi ay been noqotay. Waxaan la yaabay madaxweynihii oo markii ugu horreysay la leeyahay waa la soo casuumay, arrinta loo soo casuumayna inaanay waxba ka jirin aanu dareenkeeda qabnay, maadaamaan wasiiro la socday aanay jirin. Markii ugu horreysay ee madaxweyne dalkaa uu ka dhoofay isagoon wasiire la soconna ay ahayd. Waxaan la yaabnay madaxweynihii lalahaa waa la soo casuumo, shir caalamiyu ka qayb gelaya, warbaahinta qaarkeed qoraysa, kaa ninkii qorayay uu yahay weriye weyn oo saxaafad kuwa dowladda taageerayay uu sidaa qorayay, ayaa Suti Gaashaan muuqaalkiisa ay heshay markii uu degayey, ka degayey Dubai Airport Terminal 2. Markuu ka degayey ayay Suti Gaashaan heshay muuqaalkiisa oo ah ay soo dhoweynaysay shirkad yaroo dadka soo dhoweyso, adigu iminka aad booking garaysan karto, oo taxi yar lagaga qaaday. Ila wixii la karaystaa waa taxi uune. Diyaaradda hoosteeda taxi lagaga qaaday madaxweynaheennii. Waa darajadii ugu hooseysay, halkaana isagaa isdhigay. Waxaa la yidhi maahmaha Soomaaliya tiraahdaa, lax waliba shilalka isdhigto ayaa lagu qalaa. Qaar badan oo difaacaya baan arkaya clipka oo qof difaacaya. Waxaan idiin sheegaya, ilmaadeerayaal, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland buu Cabdiraxmaan Cira noqday ee horta aamina. Sharaftii dadka iyo dalka ayuu huwan yahay, inuu kor u qaado sharaftii dalka iyo dadka oo aanu meeqaamka Somaliland xaraashin iyo magaca uu huwan yahay ayaa xaq loogu leeyahay. Haddii uu magacaas wanaajiyo sidii kuwii hore, in lagu hambaliyeeyo, lagu ammaano shaqadiisii inkastoy tahay weliba ayaa uu naga istaahilaa. Waanaanu ku ammaanayna, waanaanu ku bogaadinaynaa haddii uu sharafta qaranka xilka u dhiibtay uu kor u qaado. Maalin quraan ku taageera inuu safarkiiso maalintii Dubay Imaaraadka labaad uu tegey ee ay DP World soo casuuntay ee uu shirkii ka qayb galay la waraystay, maalintaasuu quran taageeray. Maalintaa aan taageerana waa maalinta qura ee ay faqashta ku cadhootay Fahad Yaasiin, afkiisa ay ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buuri Ciro waxaa ka Somaliland darsan buuri Imaaraadka. Imaaraadkana inuu dalkeena taageero, cadowgeenu cadowge Somalilandna ka naxay Imaaraadka, annaguna aanu habi ku nahay, waa sidaan ku wadanno. Uu saaxiib nala yahay, nala shaqeeyey maalmihii adkaa, maantana nala shaqeynaya weli. Waxaan leeyahay, waxaan isbarbar dhigayaa sawirkiisii aan idiin soo gudbinayaa. Madaxweynihii sidaa ka horreeyey iskama dhoofi jirin. Meesha uu dhoofayo iyo meeqaamka lagaga soo dhoweynayo iyo magaca dalkiisa uu huwan yahay buu garanayay. Madaxweynahana intii muddadii koobnayd uu joogay safarro badan oo fashilmo iska dhoofa oo sidii caadiga ahayd qof caadi uu isaga dhoofo oo ay dhibaato badan la kulantay ayaynu usoo joognay. Kenyaynu usoo joogno, diyaarad qaad la saaray oo waxay ka qabsadeen ogeyn iyo gurmadkii loo gurmaday. Gadar baynu ogeyn oo isagoo jooga laga xishoon waayo maamul goboleed lagu sheegay. Haddii Alla kuu roon yahay, safarkii hore Abu Dhabi baynu ogeyn ee iska dhaqaaqay ee la isweydiiyey. Madaxweynuhu xaq buu u leeyahay inuu fasax ku tago oo caafimaad u tago iyo inuu shopping u tago iyo inuu nasasho u tagaba, xaq buu leeyahay, dastuurka siinaya. Laakiin waa in la sheegaa, waa inaan la odhanin isagoo arrimaha gaarka ah u tegey dal hebel baa soo casuumayey, shir caalamiyu ka qayb gelaya. Waa inaan ummadda been loo sheegin, waa inaan isna magaca dalka ku ciyaarin. Waa inuu gartaa marka uu dhoofayo inuu magaciida ummadda huwan yahay. Waa inuu meeqaamka ilaaliya. Waa inuu markuu gaarka u baxayo ee aanu shaqo u baxayn saxaafadda u sheegaa iyo ummadda, oo aan dadka been loo sheegin. War dalka been laguma maamuli karo, been kuma dhaqi kartaan dalka. Haddaa isleediin dadkoo dhan baa iibsanaysaa oo intaa lacag ku iibsataan been idiin sheegaya, sida kuwaa saxaafadda aa u taqaanaane mar walba beenta soo qoraya, qaar aan lacagta goyn baa jira.
Oo dunida oo adduunka idinkula nool oo wixii ay ku hurgalaan ama raadkooda ku istaagaan soo helaya. Kuwa ka cadhaysan madaxweynaha muuqaalkiisa markuu degayo la duubayow, qaranka iyo madaxweynaha qarankaa weyn. Waa qof madaxweynuhu xaq waxaa loogu leeyahay sharafta dalka inuu ilaaliyo. Hadduu ilaalin waayana waa lagula xisaabtamaya oo ummaddaa la tusaya, hadduu ilaaliyana waa lagu bogaadinaya. Intaa in la gartaabaa muhiima. Waxaa inoo muuqata muddadaa kooban gaadhigaa xukuumadda cusub inuu reef u socdo. Meel walba dib baynu uga soconnaa, ammaankii baynu dib uga soconnaa, tuugadii adduunka inoo soo shaqo tegaysa, baastoorad baa dadkii afka iska wada gelinaya, laleeyahay afku iskaga qarxiyay. Nacna qoryaa baastooraddu waa maxay? Baastooraddan afka la iska wada gelinaya, midi baa la isla dhacaya, dowladdaa laynagu dul samaysanaya. Xasan Sheekh baa shalay markii hadalkiisii ugu dambeysay lahaa, Somaliland waanu raalli gelinaynaa, waxbaa lagu sameeyey, dowladii horaa ku qaldamay kacaankii, iminkana waxay dhisteen ay samaysteen dowlad wanaagsan oo midnimada ka shaqaynaysa. Qof qura u jawaabaya ma jiro. Sabaysteena waa loo jawaabaya, anna waa la eryanaya. War annagu cadow idinkuma nihin, waxaana wadaana waxuma idinkuna aad kusii soconaysaan oo dowlad nagu sii ahaanaysaan maaha, waxayna dhaqayana maaha. War indhihiinu cadowga ha dowladda, cadowga dalka ha eegaan. War indhihiinu sharafta waddanka ha ilaaliyaan. War dadka dalka idinla leh ee idinka fikirka duwan cadowgiinni maaha, ka daaya cadowgaa ka dhiganaysaan. War dowladda shicibku bannaanka ka xukumayo ee raggii doorashada ku taageeray hore ay weli bannaanka ka xukumayaan, ama cumaamad ha sitaan ama suul ha sitaane, ina dhaqi maysa, ka daaya. War mucaarid iyo muxaafid bayna xukuumadu tiino Ilaahay idinkala xisaabtamayo, ku fikira. War haddii aan madaxweynuhu magaranaysaa dee uu ay magaranaysaa uu gaabinayo, war rag la shaqeeyo oo kaabaya u keena, oo intan ag joogta ee aan waxba ku tarayn ee ceebta u soo jiidaysa adeer ka kaxeeya. Ile dad maydaan waayna waddaniba ka helaysaan qaar kuwan dhaame eh. Waddani laftiisa ayaa laga helaya qaar kuwan dhaama oo dalka u dhaama oo uga lex jeclo badan oo capacitigii leh oo caqligii ummad lagu hogaamin lahaa leh. Waddani lagama waayna, waddani dib ugu noqda. Waa tala iyo dardaaran, kolley qaadan maysaan, laakiin qof nool baa la yidhi lagama quusto. Waa yaab. Muxuu yidhi Faysal Cumar Mushtaaq?
Waa yaabani, idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Come on, Faysal.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxa bura mayaxa shinna mayax geesana mayaxa bura mayaxa shinna mayax geesana. Waa yaabani, idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waan yaabani, idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday sidayay anbaday.